Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. La yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, danti laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay bay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina. See wax yeelnaa? Kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaa haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara. La yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan. Heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaya laga bilaabo maanta. Kana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof Naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo Soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibbada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbanayd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda' kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.